Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Atama calayna nicamahu daahiratan wabatina. Alxamdu lilah, wsala allahu wasalam wbaarik cala sayidina Muxamed tasliima kathiira. Ama bacd, Ilahay baa mahad iskale jala jalaaluh. Allah tabaaraka watacaala inoo ogolaaday diinta deeqda islaamnimada ah ee waxa weeye inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala ku garanno, inakuunan Ilaahay subxaanahu watacaala arag, deetana Nebi Maxamed raacno sala allahu calayhi wasalam, deetana yaboohii Ilaahay iyo bishaaradii Ilaahay subxaanahu watacaala aynu la kulanno. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu aad inoogala hadlay waxa weeye, ma aragtayey, diinta islaamka ah iyo axkaamteeda. In badan buu Ilaahay tabaaraka watacaala leeyahay intaasoo awaamir ah iyo intaasoo axkaama, intaasoo Ilaahay tabaaraka watacaala manhiyaad uu inaga nahiyayo ayuu Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqlinaya. Waxyaabaha, walaalayaal, sida dadku ay fudaydsadaan, laakiin cinda Allaahi cadiim, Ilahay agtiisa ka weyn, saasoo kalena Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa aan laga helayn dheef, iyadoo arrinkaas uu qofku ku sugay ama dembigaas uu ku sugan yahay ama imhaalka iyo fudaydsiga uu ku sugan yahay, Ilahay agtiisa subxaana watacaala aan laga waxa weye ma aragta soo dhoweynin, saasoo kalena au addoonkaasi noqonayn Ilahay agtiisa addoon saalix oo wanaagsan. Arrimahaas, walaalayaal, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa inagala hadlay. Waa deynta qofku uu ka qaadanaya ummadda muslimiinta. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka aayadda ugu dheer Ilaahay tabaaraka watacaala deyntuu kaga hadlay, isagoo Ilaahay tabaaraka watacaala inakayna la hadlaya, ummaddana la hadlaya. Sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka watacaala deynta iyo Ilahay agtiisa halkay ka taagan tahay Ilaahay ka hadlaya jala jalaalu. Waxaynu joognaa zaman aakhir zamana, laakiin dadku deynta iyo siday u bixin lahaayeen iyo siday qaadashadoodu, siday u qaataan dadku deynta maanta way u fududahay, laakiin siday u bixin lahaayeen dadku, ay iskaga bixin lahaayeen deyntaas, falowgeega iyo waxa weeye barnaamijkeega ma galaan dadku. Sidaa darteed, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma tukan jirin addoon deyn lagu leeyahay. Naxariista Nebi Maxamed sal alla alay slam salaadiisu ay leedahay iyo tukashada uu ku tukanayay Nebi Maxamed addoonka naxariis bay u ahayd, laakiin haddii deyn lagu leeyahay Nebi Maxamed kuma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Deynta laga bixiyey buu odhan jiray. Sidaasoo kale, walaalayaal, addoonkuna rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu inogala hadlay waxa weeye nafsulmu'min, mu'minka naftiisu waa mucallaqatun bidayn, deyntay u xidhan tahay, oo addoonku hadduu xitaa ahluljanna yahay jannada ma galayo ilaa iyo deynta laga bixiyo mooyaane. Walaalayaal, dadku way fudaydsadaan. Gaar ahaan waxaan aad ula hadlayaa markay geeriyuhu dhacaan, masiibadu way wareegaysaa, waana lagu wada xukuman yahay geerida, laakiin dadka dhinta mar walba in shaqada ugu horeysa laga qabta ay noqoto in deyntii laga bixiyo. Lianna maxaa yeelay, hadduu qofkaasi mu'min yahay oo uu ahluljanno xitaa yahay, Ilaahay fadligiisa deyn lagu leeyahay, laakiin ma galayo intaa deynta lagu leeyahay laga bixinayo. Deyntu wax yar maaha, walaalayaal. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam wuxuu inagala hadlayaa isagoo addoonka dadka xoolahooga qaadanaya, deeto doonaya inuu deynta iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixiya buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Laakiin addoonka doonaya intuu dadka deyn ka qaato, deetana waxa weye deyntaas baabi'iyo oo ummaddana u keeni waayo, addoonkaasi Ilahay halkuu ka gali doonaa tabaaraka wa tacaala? Isagana xoolihiisa Ilaahay baa baabiinaya. Bayca iyo qofka iibinaya, rasuulku waa u duceeyey: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, buu rasuulku leh sal lay slam, xadiidka saxiixa. Addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hantida uu siiyey markuu gadayo fudaydiya, deen qaadashada fudaydiya, si gaara buu rasuulku uga hadlay sal alla alay wasalam. Laakiin markay noqotay addoonkii deyntu waa culays. Waxa weeye, ma aragtay, deyntu waa arrin aad qofka qalbigiisa ku soo noqnoqonaya mu'minka ah, sida deynta iskaga bixaysaa. Xadiidka Nasaa'i, Sunan Nasaa'i ku yimid, saasoo kale Imaam Axmed ibn Xambal warinayo, rasuulka sal allahu alay wasalam Cali bin Abi Taalib wuxuu baray duco. Cali ibn Abi Taalib buu nin yimid, wuxuu ku yidhi: deyntii baa igu badatay, yaa waxa weye Caliyow. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam duco uu i baray baan ku barayaa buu ku yidhi. Ducadan buu markaa u sheegay: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaaka. Waa ducooyinka deynta lagu bixiyo. Sidoo kale rasuulka sal alla alay wasalam duco kalaa ka sugan oo ahayd: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Ducadaasna rasuulka way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed saxaabadu markay deyn lagu yeesho waxaa laasimi jiray humuum, qofka hami baa ku beermi jiray. Hamigaas qofku kama tegi jirin ilaa iyo deynta uska bixiyo.
Isagoo qofkii adduunyada joogabaa deyntii caynkaa ku tahay, maxaad u malaynaysaa markuu aakhiro u gudbo? Sidee bay culays intee leeg bay ku noqonaysaa aakhiro? Deynta, walaalayaal, yaynaan fudaydsan. Maanta dadku inay deymoobaan way jecel yihiin, laakiin inay deyntii iska gudaan ma jecla, walaalayaal. Deyn dadka dhimanaya laga gudo oo dadka dhimanaya laga bixiyana, fa daynullaahi axaqu an yuqda. Ilaahay deyntiisa ayaa ugu mudan in laga gudo. Soom haddii lagu lahaa, soomkii laga gudo. Sidaasoo kale waxa weeye nadar haddii lagu lahaa laga gudo. Acmaashii waxa weeye laga gudayey in laga gudo oo addoonkii deymihii lagu lahaa laga bixiyo ee Ilaahay ku lahaa subxaana wa tacaala. Ta bani aadamkana loogu dadaalo, lianna maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala waa ku cafin karaa isagu, laakiin addoon iyo adiga wixii idinka dhexeeyey idinkoo soo kala baxa maahee, Ilaahay subxaana wa tacaala idin cafin maayo. Lianna rasuulku waa inooga warramo calayhi salaatu wasalaam, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista acmaasha la bandhiga. Deeto labadii addoon ay isku cadhoonaya ama xaalad howli dhexdooda taalay, waxa uu rasuulku inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, celiya baa Ilaahay yidhaahdaa jala jalaalu, lianna iyagu ha soo heshiiyaan baa Ilahay leey tabaaraka wa tacaala. Xaaladoodii ilaa islaaxayso oy dhexdooda heshiinayaan lagama aqbalaya halkooga. Sidaa darteed, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya buu rasuulku leeyay: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu aada'aha ada Allahu canhu." Ilaahay baa ka gudaya. Waa kii dadaalaya juhdi deyntaa uu qaatay ee maalinkii uu qaadanayay uu faraxsanaa ee qofka uu u ducaynaya, maalinkii looga baahdo in uu ka meermeeraysto ama uu nambarka xidho ama uu mashquul iskaga xidhaa, waa arrin aad u damiima weeye. Lama ammaanin arrinkaas, walaalayaal. Waxaa la doonaya, baaraka Allahu fiikum, inaynu deynta aad aynu u xoojino sidaynu u bixin lahayn. Aniga iyo adiga aan kula hadlayo iyo shaqsigaagan dhegaysanayowba, haddii deyn in lagu leeyahay, waa inaynu deynta iska bixino, walaalayaal. Haddaba fiirso, lianna maxaa yeelay ajasha ma naqaan xilli ay tahay. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam da'bigooga marka laga warramayo, iyagoo axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam dhaqan gelinaya, laba habeen oo isku xiga markay seexdaan, habeenka saddexaad dardaaran bay qori jireen, madaxoogay saari jireen dardaarankaas. Haddaba fiirso, innaku waynu iska noolahay, deymaad iloobaysaa, dad baa deyn kugule, qorshahaad ka saaraysaa ilaa iyo uu kaa dhaafo. Adigu inaad deyntii bixiso waxa weye ma aragtaayey ku dadaali maysid. Waa la deymaystay, deyn waa la qaata oo xabiibku waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin addoonka deynta qaata ee doonaya inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixinaya. Laakiin addoonka u badheedhaya deyn inuu qaato, ummadda waxeega baabi'iyo oo ku ciyaaro oo siin waayana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana hawshiisa ka baabiinaya oo cirib tiraya tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu inagala hadlay, walaalayaal, deyntaas. Rasuulku ducooyin deynta layskaga bixiyana waa inoo sheegay. Waxaa ka mid ah ducooyinka uu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam hamiga uu qofku, waayo waa hami bay ku keenaysaa deyntaas qofka lagu leeyahay. Ducada uu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam inooga warramay ee ahayd: "Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء أحزاني وذهاب همومي. Ayaa ka mid ah ducooyinka hamiga lagu qofku kurbada iyo hamiga haysta uu Ilaahay kaga kaxinaya jala jalaaluhu. Nebi Maxamed baa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed, walaalayaal, ummadda muslimiinta aynu gaadhsiino deynta, aynu iska gudno. Nin walowba ku dadaal haddii deyn lagugu leeyahay inaad ka bixiso. Ilaahay baa kaa bixinaya, Rabbi baa kaa bixinaya jala jalaaluhu. Markuu Ilaahay ku arko adigoo dadaalaya, ku dadaalaya deynta addoonka aad ka qaadatay inaad iska bixisaa, caynkaa weeye iyaduyo Ilaahay baa kaa bixinaya jala jalaaluhu. Saa daraaddeed, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaa la doonayaa inaynu deynta sidaynu iskaga bixin lahayn aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waalidiinta hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba aynu kula dardaarno deynta in layska bixiyo. Dadka gaar ahaan dhintay inay deynta aad looga bixiyo, oo qofku markuu dhinto qabriga iyadoo la dul joogo lagu dardaarmo: war deyntii ha laga bixiyo, deyntii ha laga bixiyo, deyn haddii lagu lahaa laga bixiyo. Walaalayaal, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weye ma aragtaa ina waafajiyana aynu ka bixino. Wixii kale dadka la yidhaahdo iyo dadkii qaraabada ahaa ha laga bixiyo, oo markaabuu qofku u baahan yahay haddii xitaa ahlujanno yahay in deynta laga bixiyo, lianna jannada gali maayo, waa laga hor istaagaya, walaalayaal. Saa darteed Ilaahayna subxaana wa tacala Allah inagu anfaco. Walaalihiina muslimiintu meel kastay joogaana aynu gaarsiino deynta. Way bannaan tahay inaad deynta qof ka qaadato, laakiin waxaa xaraam ah inuu qofkii deynta bixin waayo. Dembina ku noqonaysa, dembi weyn bay ku noqonaysaa. Ee waxa weeye ka taxadir oo iska ilaali inaad ummadda mu'miniinta wixiigaad ku xisaabtanto, muslimiinta wixiigaad ku xisaabtanto, cid walbo basharaba aad ku xisaabtanto wixiigii, deetana aad siin weydaa. Kii gaalka wax ka amaahanayna Islaamnimadiibuu weji qaldan ka bixiyo. Waxaa la odhanaya muslimiintu deyn ma bixiyaan oo lacagta way qaataan. Muslimkiibaa qofkaa keliya loogu xukumaya muslimiintii oo dhan. Muslimkiibuu magaca qaldan qofkaasi ka faafiyey. Ninka kalena ee muslimiinta ku dhex nool ee muslim wax ka amaahanayaana, dee isagu shakhsiyaddiisii wuu iskaga ciyaaray. Ilaahay agtiisana wax wanaagsan u ooli maayaan hadduu deynta iska bixin waayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarik calaa sayidina Maxamed taslima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.